بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا أنبياء المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka hore dhammaan waxaan salaamayaa degmada Ina Cunaaye dadka degan, annagoo nahay ururka Rajo Medical Volunteer oo taariikhtahay bishii 10aad 4teydii 2024. Waa markii labaad ee imanay Ina Cunaaye. Beriga hore Ina Cunaaye waxaan ku shaqaynay iskuulka oo xagga naga xiga, laakiin maanta nasiib wanaag waxaan ku shaqaynay MCH kii oo loo dhisay. Waxaana ka qayb qaataa filayaa Cabdi Haybe, Ilaahay khayr ha siiye. Laakiin kolley wax badan buu baahan tahay degmadu in loo qabto, haddii noqoto xagga in la guneeyo shaqaalaha, macallimiinta iyo kuwa jooga MCH-ka, in loo soo kordhiyo ambulance sida hooyada uurka leh amba qofkii kale dhibaat ku timaado si loogu qaado, ayadana qodob kale muhiida.
Ururkan maanta noo yimid ee Rajo waanu u mahadnaqaynaa waxyaabahay maanta noo qabteen, oo wax badan oo dee dad badan oo xanuunsanaya, dad badan oo waxyaaba badan bay ka caawiyeen dadka, oo wax badan bay u qabteen maanta dadka. Marka waxaanan ka codsanaynaa inay waxyaaba naloo soo kordhiyo caafimaadada noocaas oo kale ah, ina wax nalooga qabto oo dadka wax loo qabto. Maanta dadku waa dad reemiya, dhakhaatiir waaweyne ma joogaan. Waxaan leenahay goob yaroo caafimaad oo keliyata. Goobta caafimaadna dee maanta xitaa dawadeedu waa dowladda saani badanka waxba uma keento, waa ku yartay. Marka wixii dee wax nalagu tari karaya, wax ku caawin karaya, waxaanu leenahay waanu idiin gacmo furan baan ku soo dhaweynaa, waanaanu idiin baahanaa. Yaa mahadna Allah iska leh, ma garatay? Marka waxa weeyaan qaybta waxbarashada iyada iskuulku muddo uu naga xidhnaa, laakiin imanka bishan imanka uu furan yahay. Macallin baa naloo keenay kale, macallinka iyagiina wuu xidhan yahay hore, ma garanaysaa? Marka macallimiinta joogta waa bilaa gunno kale joogta, macalka xidhan, macal kan kale imanka waxaa la dhiga inan kan kale waa bilaa gunno. Marka qaybta waxbarashada lafteeda ina aad wax nalooga caawiyo, oo haddii macallimiin naloo keenayo tahay, haddii ay tahay qaab naloo gunaynayo, waxyaaba noocaasa badan baa ayaa looga baahanya waddanka. Ya ha ambalaaska na deegaankuna taa iyadu waa muhiim oo deegaanku wuu sii baahanya ambalaas, oo imanka hooyada imanka halkaa ku foolata wax alle wax lagu soo qaadan lama hayo, ya oo gaadiid meeshii deegaankii uu leeyahay oo kale oo joogaana ma jiraan. Ya qofka dhibaata ay ku dhacdo kale waxa lagu soo qaadaa ma jiro. Taa baabuurka Hargeysa uga imanaya heedhe ayaa gaa u cuda. Markaa taa lafteeda goobta uu ugu sii muhiimsanee waa ambalaas meesha deegaankii loo baadi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Axmed Maxamed Jaamac. Waxaan aan ka mid ahay groupka khayriga ah ee Rajo Medical Volunteers oo maanta safar ugu gaala bixiyey Ina Cunaye, oon mar horena nimidnay oo ay tahay markaygii labaad. Maanta Ilaahay wuxuuna waafajiyey aqoonta aan caafimaadkeenu baranay inaanu kusoo kaalmayno dadkayaga oo aanu wax ugu celinno maalintayadii fasaxa ahayd ee Jimcaha. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, deegaankan waxaan kusoo aragnay MCH kii iyo goobtii caafimaad way haystaan, shaqaale way haystaan, laakiin baahiyaha caafimaadku mid sidaasi ku kaaftoomaysa ma aha. Weli dadkani waxay u baahan yihiin adeegyo caafimaad oo fara badan in laga kaabo. Maanta waxaan u shaqeynay dad tiradoodu ay ku dhowdahay 150 qof oo isugu jiray hooyo uur leh, dadkii waaweynaa ee xanuunada macaanka, dhiig karka, nooc walba lahaa. Marka alxamdulilah, bulshaduna si fiican bay noola shaqeysay.